Sameeyey iyo wuxuu inagu sameeyey ood ogtihiin iyo siduu inaga yeelay 2025 bisha shanaadna eedhe xiniyahaygaan ku soo sii daynaya. Soo garteen maaha? Faysal Cabdi Bootaan hadday ciddi gaadho, hadday xagtini gaadho, wixii gaadha 50 qofoo waxaa u dhimani SSC aakhira.
Maxaa indha keenay? Waa arkaysa ninkani qoriga isaga qabsadayba. Haa.
Dhagaxa ma hadlaysa, dhagaxa ma hadlaysa. Anu waaba arkay hadalka inta soo bixin soo buuxiya.
Dee maya, waa isagaa kaa hor qaatay, eeg.
Sidhowda kheyr, waxaad daawanaysaan waa wiilal SSC Khaatumo oo isku qabsaday qori ay ka heleen Buqdharkeyn. Arrintaasi waa falaqeyn doonaa, dagaal ayaa dhex mari gaaray ayaanu falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa muuqaalka kale aad daawanaysaan, isagana waa muuqaal markaasi loo dhaaranayo SSC Khaatumo, oo waxaa u dhaaranaya wiil ka tirsan Somaliland. Wuxuu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan 50 qof aa u dhimanaysa hadday ciji gaarto, wuxuuna leeyahay waa soo daysanaya. Ma sahlan arrintaas, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa hubka dhigista ku socdo ciidamada Somaliland ee SSB G36 oo sii kordhayso, iyadana waa soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka soo laabtay, islamarkaana magaalada Muqdisho ku sugan, isagoo soo dhaweeyay ciidamo markaasi militariga kusoo dhaawacma dagaalka Shabeellaha Dhexe ayaa soo qaadan doona. Barnaamij shirkare meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa in ciidamada aad arkayseen waa ciidamo SSC Khaatumo oo helay qoray markaasi Buqdharkeyn duleedkeeda. Qorigii waxay isku qabsadeen anigaa helay iyo anigaa helay. Waxaa laga yaabaa labadaas wiil qoriga isku dagaalay inay hadhow isku dagaalaan, ama midkood mid kale intuu xabad ku dhifto la qoray ugu qabsaday inuu yidhaahdo. Arrintaasi arrin wanaagsan ma ahin. Waxaa waye qoray haddii la helay, kolba maamulka loo gudbi doonaa. Marka qofkii helay isaga inuu qaadanayo qoriga in kama dhigno. Waxaan isleeyahay in laysku khilaafo qoray in la helay, qofka anaa hor qaatay, anaa hor arkay, waxa mataraysa. Qofkii arkay waxaa kasii muhiimsan qof gacanta ku dhigay. Marka taas waxaan dhilayaa laysku dagaalin, oo mar walba hub la helay in laysku dagaalo wax wanaaga ma keenayso. Dhanida qaato weliba waa iska duubayaan oo muuqaal caadi iska soo duubeen. Midda kale, nin kale aad daawanaysaan waa nin in u hanjabayo, maxaa la yidhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan xoog kusoo deysanayo dhahayo oo u hanjabayo. Hadda ka horna waa idin soo deynay in arrintii weli suuqa ku jirta. Wuxuu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan xoog baan kusoo deynaya. Ma dhici karto in, maxaa la yidhahdaa, huwan ay Faysal Cabdi Bootaan haysato haddii ciji gaartana idinka idinka go-antaa 50 ayaa u dhimanaysa oo SSC aakhira ah. SSC Khaatumo waa diiday, wuxuu SSC aakhiro. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalka Oog iyo dhankan kasoo socdana waa wen yahay. Ninkaasna hanjabaadda oo diraayo waxay tahay inuu mar walba Faysal Cabdi Bootaan bisha sanaad haddii la gaaro, laanin waxa waye tabar haya ma ahine, bisha sanaado shanaadoo balanta qabsada. Wuxuu leeyahay bisha shanaad meesha lagu gaaro 2025-ka xoogan Faysal Cabdi Bootaan kusoo deysanaya. Marka xaalku ma sahlano, hanjabaada iyo dagaalka iyo diyaargarowga iyo hub aroorsigoo socda. Buqdharkeyn diyaargarowga ka socdo, Oog oo waxaa waye ka socdo, maxaa la yidhahda, diyaargarow weyn. Meelo badana markaasi ay ciidamo isku soo aruurinaya doonayaan inay dagaal galaan, oo leeyahay SB na hubka waa laga dhigay, G36 hubka waa laga dhigay, Ceel Afweyna hubka looga dhigaya. Hooshii waxaa waye wajiye kala yeelatay. Marka nimanka calaacala afka furta waxay anaga hubka dhigisna waa nagu socotaa, weerarna waa nagu socdaa. Xaaladdu ma sahlano. Ninkii maalin dhaweetay dhahay gabdhaha halilaayo waad ii sheegteen oo kasoo hadal ay ugu dhahdeen, waa kasoo hadli doonaa, codkiisa idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Ninkii dhahay gabdhaha Isaaq halalaayo oo Dhulbaante, commentigiina waa arkay, waa kasoo hadli doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano. SSC Khaatumo iyo Somaliland lafahay iska rugaya, meel xunay baash ku socotaa, iyadoo soonkii bishii, maxaa la yidhahdaa, soonka 12 beri oo hadda tagtay ay waxaa leeyahay haddana dagaal ayaa la rabaa in 18-ka beri soonka ka harta laiskugu dhameeyo. Ilahay ummaddaasa kala qaboojiyo. Fidnadan iska socotana waa fidno nagula soo dhex tuura, waay mid Soomaalida dhexdeeda waa fidno, fidno korka imaada waay. Sabab dadka isku diraya oo dhahaya Somaliland qaran baa tihiin, Ingiriiska dhulkaan idin siiyey, inta idinkaa iskale. SCna waxaa leeyahay idinka maamulaa tihiin, Somaliland hoos teginin, waxaa meeshiina isku xeysta, dagaal gala ama dhulkiina xoreysta. Haddii SC waxay qorshanaysaaba inay Caynabay, Burcay, dhul kale usii tallaabto, ay leedahay annaga dhulkaasaa qabsanaynaa, markaan Isaaq dhulkooda ugu galno ayagaa awooda. Markaas waxay noqon doontaa wadahadalku wuxuu noqon doonaa gudaha Isaaq in lagu dhex hadlo annagoo ciidamo ka haysan. Qaar kalena waxay leeyahay maba dhulkii cad inaan soo xirno ka hor ma wada hadlayno. Marka xaaladdu ma sahlan, waxbaa isku dhexshidayo, dadka isku dhexshidaya. Inkastoo hadda si toos aan loo ogeyn, haddana labada qole meelahay kala joogaan oo kala joogi karaan, nabadooda meesha ku wada oo daaqi karaan, wax dhibaataa ma jiro. Qolol meesheeda ha imaansato, ha joogto haddii la yidhahdo wax wanaagsan ahleed, laakiin layskama yeelayo. Qolol baxleed dhul balaarsay u socotaa, dhulkaani annaga noo socotaa, waana boobaysaa, waxbayna waxaynaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya Soomaalida dulnimada ku dhacda waay. Soomaalida daciif daciif ay noqoto Soomaalida.
Maalba heere balaan dilay, waan ku cibaadaystay, waan soo afjaray, baabuuraan ka qabsaday, qoryaan ka qabsaday, waa afduubay. Waxaas waxba mataraysa. Maxaabiis fara badana ku xiran Hargeysa iyo Laascaanood oo laba dhinac ay kala qabsadeen. Habow badnaada dhanka maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo maxaabiista hays aadaa u tiro badnaatee, haddana waxaa wixii nabad ma jirto. Marka maskaxdooda Ilaha soo dejiyaan leeyahay, nabad inay markaas qaataan Ilaah waa kaso. Wadahadalo muddo socday oo ilaa hadda aan loo guuleysan way jiraan. Deegaanka Gaashaamo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa hadda waxa loo guuleysta malahan, way taagan tahay xiisadii, shuruudihii lasoo hordhigay wixiina weli way xun tahay oo meel fiican ma marayaan. Aniga markaa waxaa la rajeynaya in marka laisku soo laabto wadahadalada meel fiican ay ka bilowdaan. Dhanka koonfurta Somalia haddaa tagno, madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Imaaraadka Carabta kasoo laabtay shalay galabkiina. Wuxuu soo dhaweeyey ciidamo markaas kusoo dhacmay Shabeellaha Dhexe ee dagaalkii ka dhacay ee maalmihii lasoo dhaafay, ciidamo military oo markaas halkaas kusoo dhacmay ee kusoo dhaweeyey magaalada markaasi Muqdisho, isagoo arkay la arkaya isagoo gacmo qaadaya ciidamada, islamarkaana u rajeynayna caafimaadaan, ballanqaadna u sameeyey qofkii daran in dibadda loo qaadi doono, ballanqaad weyn u sameeyey. Ciidamadan qayb ka mid waxa waye ciidamada Jubbaland kasoo goosta waagii ee tababarka loo furay, ugu dambeyntiina ciidamada military ku biiray. Marka halkaas waxaa leeyahay dhibco siyaasadeed ay odagu ka helay, maadaama ciidamadii diyaarad lagu soo qaaday helicopters ah oo military ah, kadibna madaxweynaha intoo tagay oo markaa booqday. Dhan kale haddaan aadna Imaaraadka Carabta, markuu tagay madaxweynaha waxaa layidhi dhowr qodob ayaa markaasi laisku qabtay. Dhowrka qodobna waxaa kamid Imaaraadku waxay siiyeen lacag dhaqaalo ah, waxay kale siiyeen saanad military oo ku taageeray oo kula dagaalama kooxda AS, laakiin shuruudda la hordhigay waxay tahay in Axmedoobe xisadiisa la damiyo, asaga Axmedoobe ay wada hadlaan. Halka wado iyo halka shuruud oo lagu xiray arrintaasay noqoto. Waxaana la sheegay Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu wada hadal u furmi doono maalmaha soo socda, oo noqon doonto in markaasi gogol nabadeed la fidiyo. Gogosha nabadeed ma garan kara Imaaraadka Carabta kolba hormuudka ah. Madaxweynaha waxaa leeyahay dhaqaalo waa kuu diyaar, saanad militarina waa kuu diyaar, laakiin Axmedoobe arrintiisa waxaa kusoo afjartaa wadahadal, halkii khilaafka uu sii socon lahaa. Arrintaasna waxa waaye waa arrin wanaagsan oo laga yaabo in Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wada hadlaan. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka tanaasulayaa 5 sano, Axmedoobe miyuu u dhaafayaa, asagana tendhad miyuu ku laabanaya? Su-aal taagan waaye. Mise Axmedoobe waxaa waaye 5 sano ka tanaasulaya oo meelo kale ayaa markaasi wuxuu ogolaanaya qofkii codka in la isweydiiyo? Ay naftigeeda waa wadahadal kasoo bixi doontaa markii lasoo fadhiisto. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa wax walba isbedela imaan karo. Dowladduna waxa waaye waxay doonaysaa in wax badan markaa isbedel ku sameyso, laakiin qofkii cod ku adkeysanaysaa. Qofkii cod ma dhici kartaa mase ma dhici karto? Arrin weli taagan waa. Laakiin dadka Soomaaliya waxay leeyihin saacaddan lagu jiro, waqtiga gaabana dowladdu u haray, qofkii cod suuragal maaha inay dhacdo. Marka qof walba fikirkiisa waa dhiiban karaa. Sidee noqon kartaa qofkii codkaas iyo maxaa la yidhahdaa ma suurageli kartaa sanadka hadda lagu jiro hadduu dhammaado 2026 qofkii cod ma laga gaaraa? Su-aalo badan la isweydiina waay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho warkan. Warka ku xiga waxaa geli doonaa dagaalka Eritrea iyo xaaladda ugu dambeysa meesha ay mareyso, weerarka xaaladda Tigray ka dhacay, warar badan oo aad u tiro badan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.